Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo ah wafdi ballaaran oo ka kala socda golayaasha kala duwan ee dowladda dhexe ee Puntland. Waxaan halkan kulan maanta kula qaadanay mas-uuliyiinta gobolka, guddiga amniga iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka Mudug oo dhan, heer degmo iyo heer gobol, iyo golaha garsoorka iyo fulinta intaba ka kooban. Annaga kulankayagan maanta halkan ka dhacay oo wafdigeeda ka yimid labada gobol ka koobnaa, Garowe ka yimid iyo mas-uuliyiinta gobolka, wuxuu ku saabsanaa marka ugu horeysa waa laba kala war qaato xaaladda gobolka, xaaladda amniga, xaaladda bulshada. Marka labaadna in la derdergeliyo amniga iyo xoojinta nidaamka dowliga gobolka, iyo in laga qayb qaato sidii maamulka gobolka iyo ka degmadaba aan gacan ka siino si loo xooji lahaa amniga iyo sidii ummadda looga qaban lahaa dadka qaswadayaasha ama sharwadayaasha ama argagixisa ha ahaadeen ama ha ahaadeen daroogiista iyo cabtooyda gobolka wareerisay. Waxaan kale oo kulankayaga maanta halkaan aan isugu nimid uga doodnay, laislana qaatay sidii dib u heshiisiin waafiya looga qayb qaadan lahaa mashaakilada maalmaha dambe soo noqnoqonayey oo beelaha dhexdooda ka dhacayey. Dib u heshiisiin in beelaha la dhex dhigo, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, la xoojiyo wadajirka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada dadkan walaalaha halkan ku nool dhinaca Puntland. Sidoo kale in la xoojiyo oo la derdergeliyo dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo meel fiican maraysa, shaqo fiicanna laga soo qabtay. Wixii la qabtay in la mahadiyo, haddana lasii xoojiyey sidii beelahaas walaalaha ah iyo labada maamulba iyo labada maayir iyo labada guddoomiye iyo labada boolis iyo dhinacyadoo dhan looga shaqeyn lahaa, loona sii xoojin lahaa wada shaqayntii amniga iyo isdhexgalka, laysagana qaba lahaa dadka sharwadayaasha ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo dadka isku diraya oo inta xun iyo dadku inay balaayo dhex dhacdo hurinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex baaq. Baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa dadka beelaha walaalaha ee gobolka Mudug degan oo maalmihii u dambeysay shaqaaqada u dhex maraysay. Waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha nabadda ka shaqaynayey. Waxaan rabnaa inaan inta dhiman gacan ka siino oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyo iyo walaalnimo loogula noolaa lahaa, la isagana qabaa lahaa dadka dhibaatada iyo qaska wada, ama cabtiyada ha ahaadeen ama kuwa argagixisada ha ahaadeen. Baaqaas marka waa baaq nabadeed. Nabad baa ina wada deeqda kulligeen. Gobolkan nabad buu u baahan yahay. Gobolkan waa soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa, mashaariic waaweyn baa laga hirgelinayaa oo ay ka mid tahay dekedaha inoo dhismaya, waddooyinka laamiyada inoo dhismaya, kasamyada isku xiraaya Itoobiya iyo Soomaaliya oo halbowlo u noqon doono dhaqaalaha iyo horumarka. Arrimo badan oo nolol wanaaga iyo rajo wanaaga baa muuqda. Inaan kaana laga dimin oo la xoojiyo oo nabadda iyo wadajirka bulshada laga wada shaqeeyo oo culummada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ay ka wada shaqeeyaan iyo dowladdu. Baaqaa waxaan u dirayaa dadka gobolka Mudug degan. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka qaska ka wada gobolkan oo ay ugu horeyso cabtooyadii argagixisadu. Sharciga waa la horkeenayaa, mana ka gabanayaan sharciga, waa la qabanayaa, waa la xukumayaa, cadaaladda la marsiinayaa ciddii shar iyo dhibaato wadda iyo dadka cabtooyada ummadda fasahaadkeeda wada oo xumaanta ka shaqaynaya, isu gudbinta meelaha iyo dhibaatada dhex dhigaya. Waxaan baaqa ugu dirayaa ka waantooma oo faraha kala baxa waxaas. Waa laydin qabanayaa, sharcigaa laydin horkeenayaa, cadaaladdaa laydin horkeenayaa. Intaad maanta bannaanka joogtaan balaayaha ka qayb qaadanina. Ciddii waxaa faraha kula jidhaa ka baxdo, dadkiina ka mid noqda, irsaq xalaala raadsada, Ilaahay ka baqa, ummaddiinna baad wax la qabtaane jooga meesha ku halaagsanaysaan. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay. Gobolkaa nabad baa ka jirtay kana jirdhay, haddana ka socota, isfaham baa ka socda. In la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland muddada ay ka soo shaqaynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaanu ka wada shaqaynaynaa annaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqaynaa annaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jidha iyo wada noolaanshaha 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay lagu wada nool yahay oo lagu tanaaday oo lagu kala buskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah Oo horay ay dhaqanka ugu lahaayeen inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanaya asaga rag badan oo la socda. Hadday imaanayaan oo gobolka nabadgelyo ku imaanayaan, ama xildhibaana ha ahaadeen, dowladda federaalka ka socda, ama mas'uuliyiin kale, waa la soo dhoweynaynaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa, ciddii wanaagga iyo waxa gobol ka socda nagala shaqaynaysa, waa soo dhoweynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto, oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015-ka iyo 2016-ka ka dhacayay, wax wanaagsan ma ahayn. Waxa inaan mar kale aragno oo indhahayagu qabtaana ma rabno. Dadka Gaalkacyood iyo gobolka Mudug labadooda dhinac walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda inaan xoojinaan rabnaa. Waa ka wada shaqaynaynay, haddaan faraha ku haynaa ilaa 2015-kii, waa u taagannahay. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo cuqaasha iyo dowladda iyo hay'adaha amniga Galmudug iyo kuwa Puntland sida walaalnimada ay u wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa, Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay oo hadda meel soo qoraansanaysa, surka soo dhiibanaysa, ha ka qayb qaadato sidii loola diri lahaa aragtixisada waddanka ragaadisay. Miyaysan faragelin siyaasadeed iyo xaalo abuur gobolkan keenin. Qoraansiga iyo farafaraynta ha ka dayso. Waxay dhaqanka u lahaayeen oo caanka ku ahaayeen oo hadda ka hor ay sameeyeen iyaysan ugu soo noqon, ha ka waantoobeen, Ilaahayna hooga baqeen. Baaqa saddexaad oo aan dirayna waxay weeyaan, gobolkan waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobollada Puntland, taasoo dadka reer Mudug iyo gobolkan Mudug iyo magaalada Gaalkacyoodba sharaf u ah. Waxaa laga rabaa dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba inay u diyaar garoobaan martigelinta ciyaaraha gobollada Puntland oo lagu qabanayo Gaalkacyo. Magaalada tan sumcadeeda iyo wax kusoo kordhinaysaa, dhaqaalaha iyo isu socodka isdhexgalka bulshada wax kusoo kordhinaysaa. Sumcad iyo sharaf bay u tahay in cayaaraha gobollada lagu qabto gobolkan Mudug. Waxaan rabnaa marka dadka reer Mudug iyo dadka reer Gaalkacyood inay u diyaar garoobaan qaabilaadda iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka walaalahooda oo gobollada kale ka imaanaya, oo kor u qaadaysa isdhexgalka iyo dowladnimada iyo walaalnimada bulshada ka dhexaysa. Arrintaasna dowladda dadaal weyn bay gelisay, waana ka shaqaysay. Annagu haddaan nahay mas'uuliyiinta gobolka Mudug, in gobolkan lagu qabto cayaaraha gobollada oo waxa weeyaan tartankii reer Muduga lagu yaqaanay ay fursad u helaan inay tartamaan iyagoo gurigooda jooga oo ay martigeliyaan dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, door weyn baanu ka qaadanay. Dowladdan qaybaheeda kala duwanna waa nala qaadatay. Marka in loo diyaar garoobo qabashada koobkaas, loo gogol xaaro, arrintaasaan u nimid. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Gaalkacyoodna waxaa laga rabaa, iyo reer Mudugba si gaara, inaysan u kala harin soo dhoweynta iyo diyaar garoowga cayaaraha gobollada oo dhowaan ka furmi doona magaalada Gaalkacyo.